Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taaweer ku soo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo la sheegay inay dardargelisay dadaalkeeda aqoonsiga Somaliland kadib go'aanka dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho kaga eriday safiirkii Itoobiya u fadhiyay halkaasi. Marinka Qasana waxaa gaadhay gargaar kooban. Caasimadda Ingiriiskana waxaa isku dhacay laba diyaaradood. Daawadaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay dardargelisay qorshaheeda aqoonsiga Somaliland kadib markii Soomaaliya qaaday tallaabo cirka kusii shareertay khilaafkii ka dhashay heshiiska badda ee dowladda Itoobiya la gashay Somaliland. Waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya oo awalba waday dadaal ay ugu gogol xaadhayso aqoonsi ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda sare u qaaday dadaalkeedaasi si ay sida ugu dhaqsaha badan ugu dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo la doonayey in dhexdhexaadin laga dhex bilaabo Itoobiya ayaa si lama filaan ah safiirkii Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho ugu amartay inuu halkaasi kaga baxo muddo 72 saacadood, taasoo ka cadhaysay Addis Ababa. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wasiirkeeda arrimaha dibaddu Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu dhowaan sheegay in magaalada Jabuuti lagu qaban doono shir la iskugu keenayo madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya si xal looga gaadho khilaafka heshiiska badda ee Itoobiya la gashay Somaliland. Laakiin tallaabada ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saartay dadaaladaasi. Taa beddelkeedana waxa Itoobiya kordhisay xawaaraha ku aadan qorshaheeda aqoonsiga Somaliland. Ila warado diblomaasiyadeed ayaa tibaaxay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali uu horraanta xuska 33 guurada madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey uu qorsheeyey inuu si furan ugu dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Diblomaasiyiinta ayaa go'aanka Soomaaliya ku sheegay mid taageeraya danta madaxbannaanida Somaliland ee Itoobiya aqbalayso. Waxaa maanta oo waqooyiga Qase gaadhay gaadiid kooban oo sida gargaar bini'aadinimo kadib markii Israa'iil uu cadaadis uga yimid beesha caalamka. Dhowr gawaadhida xamuulka qaada ah ayaa gaadhay waqooyiga Qasa oo ah goob ay ka jirto macaluul xooggani. Israa'iil ayaa la kulmaysa cadaadis xooggan oo uga imanaya beesha caalamka kadib duqayntii ay maalmo ka hor ku dishay 7 ka mid ah shaqaalaha hay'adda World Central Kitchen oo ka howlgelisay waqooyiga Qasa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo xalay khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa u qabtay muddo saacad ah inuu wax ka qabto macaluusha ka taagan Qasa iyo in la sugo amniga hay'adaha gargaarka. Duqayntii habeenkii Salaasadu soo gelaysay ay Israa'iil ku dishay saraakiisha hay'adda World Central Kitchen ayaa noqday mid isbeddel ku keenay fikirkii in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer galbeedka ay hore uga taageeri jireen Israa'iil. Kooxda Israa'iil ay duqaynta ku dishay ayaa ahaa hal qof oo u dhashay Maraykanka, 3 u dhashay Ingiriiska, laba kale oo ka soo kala jeeday Australia iyo Poland. Waxaa sidoo kale duqayntaasi lagu dilay darawalkoodii oo ahaa Falastiini. Dowladaha Australia iyo Poland ayaa codsaday in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo duqayntan, islamarkaana sharciga la hor keeno askarta falkaasi geysatay. Dowladaha reer galbeedka ee taageera Israa'iil ayaan hore wax dareen weyn ah u siinin shacab gaadhaya 33,137 qof oo lagu xasuuqay Qasa, balse hadda si weyn uga damqaday dilka loo geystay muwaadiniintooda. Laba weerar oo Ruushku ku qaaday magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ayaa waxaa ku dhintay 8 qof oo rayid ah, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 10 qof oo kale subaxnimadii hore Sabtida iyo galabnimadii Sabtida, sida ay sheegeen saraakiisha gobolkaasi. Booliska Ukraine ayaa sheegay in weerarka ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka mas'uuliyiinta gobolkuna ay sheegeen in ciidamada Ruushku ay adeegsadeen gantaalo. Kharkiv oo ku taalla waqooyi bari ee Ukraine ayaa si joogta u ahayd bartilmaameedka Ruushka, iyadoo weerarada ay sii kordhayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Arbacadii lasoo dhaafay, weerar ay diyaarad daroon ah ku qaaday magaaladaasi ayaa waxaa ku dhintay 4 qof.
Waxaana burbur xoogan soo gaadhay guryo dabaqi ah. Booliska dalka Ecuador waxay weerareen safaaradda Mexico ee magaalada Quito si ay u xidhaan madaxweyne ku-xigeenkii hore dalkaasi Jorge Glas, kaasoo Mexico ay siisay magangelyo siyaasadeed. Iyadoo laga jawaabayo dhacdadan, Mexico waxay hakisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd waddanka Ecuador maadaama lagu xadgudbay safaaradooda. Madaxweynaha Mexico Andres Manuel ayaa ku tilmaamay faragelinta booliska Ecuador ee safaaradda mid xadgudub ku ah madax bannaanida Mexico. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Ecuador ayaa u baxsaday safaaradda Mexico bishii Disembar ee sanadkii hore 2023, isagoo ka cararay in lagu xukumo xabsi kadib dacwado musuqmaasuq la xidhiidha. Xidhiidhka labada dal ayaa xumaaday kadib markii Mexico diiday inay safaaradooda soo galaan booliska Ecuador si loo xidho Jorge Glas. Jimcihii, dowladda Ecuador waxay ku dhawaaqday in safiirka Mexico dalkaasi u jooga uu halkaasi kaga baxo muddo kooban oo ku eg Khamiista soo socota. Mexico ayaa sheegtay inay dacwad ka dhan Ecuador u gudbin doonto maxkamadda adduunka. Laba diyaaradood ayaa isku dhacay garoonka diyaaradaha Heathrow ee magaalada London ee caasimadda Ingiriiska, kuwaasoo uu burbur ka soo gaadhay baalasha. Shilkan ayaa waxaa ku lug lahaa diyaarada ay leedahay shirkadda British Airways oo ay la socdeen 121 rakaab ah iyo diyaaradda Virgin Atlantic. Maamulka garoonka Heathrow ayaa sheegay in aanay jirin wax dhaawac ah iyo wax dib u dhac ah oo ku yimid garoonkaasi. Virgin Atlantic waxay sheegtay in Boeing 787 oo faaruq ah laga soo jiiday terminaalka saddexaad markii uu shilku dhacay. Shirkadda ayaa intaasi ku dartay in diyaaraddaasi ay markaa soo degtay, waxaana la geeyey qayb kale oo ka mid ah garoonkaasi. British Airways waxay sheegtay in macaamiisha ay siisay diyaarad kale oo loogu talagalay. Virgin Atlantic waxay sheegtay inay baadhayso islamarkaana diyaaradda lagu hubin dhanka dayactirka lagu sameeyey diyaaraddaasi oo keentay in shaqada laga saaray. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamid kulmi doon, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.